Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenkii afraad ku sugan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa madaxtooyada Puntland ee Garowe casharaf ku maamusay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Labada madaxweyne ayaa kulamo albaabadu u xidhan yihiin maalmihii u dambeeyey ku lahaa madaxtooyada. Warar hordhaca ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda aan is-afgarad rasmiya laga gaarin waxyaabihii madaxweynuhu halkan u yimi oo uu rabay inuu kala hadlo madaxweynaha Puntland. Dhanka kale, qaar ka mid ah dadweynaha caasimadda Puntland ee Garowe ayaa aragtidooda ka dhiibtay imaantinka madaxweynaha Soomaaliya ee Puntland.
Waxaan ka rajaynaynaa inuu mashaariic fara badanayd oo naga xanibnayd, haddaanu ka Puntland ahaan aanu ahayn, oo naga xanibnayd, in la soo dayi doono insha Allah, lagana wada hadli doono.
Kusoo waxaanu ku waabarisanay waa tegayaa madaxweynihii. Madaxweynaha inuu iska intuu soo galo oo madaxtooyada galo inuu ka baxo si deg dega uga baxo kamaana filayn, waxaanu ka filaynay.
Xasan Sheikh, madaxweynaha Soomaaliya, waa la filaayey inay waxba soo kordhinayn imaantigiisa. Haddana annaga waxba innaga waxba ina ku yeeli maayo haddaynu Puntland nahay, sababtoo ah ballamihii hore inoola galay buu ka baxay. Dowladda federaalkana Puntland awal bay lugooye ku qabtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Puntland buu yimid. Waa markii u horreysay ee hadda intii la doortay ee uu Puntland yimaado. Waqti macnaha ku habboon buuna yimid oo xilliyadii dee 100kii maalmood ugu horreeyey ama xilli ku dhowdhow ayuu yimid. Anigu waxaan u arkaa madaxweynuhu inuu waxa weeye ay sax tahay inuu Puntland yimaado, in arrimaha siyaasadda ee iyo arrimaha waxa weeye horumarinta dhaqaalaha, mashaariicda developmentiga iyo siyaasadda lafteedaba in laga wada hadlo.
Runtii aad baa ugu faraxsanahay imaatanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweynihii dalka, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga filanayay madaxweynaha, waa rajo fiican baa ka filanaynay, inkastoo aysan waxba ka suurtoobin oo aad mooddo madaxweynuhu inuu, maxaa la yidhaahdaa, diidan yahay inuu sadkii Puntland meel dhigo.
Innagu cid baynu u admanay siyaasadda oo waxa weeye Siciid Cabdullaahi Deni isagaa madaxweynihii Puntland soo maaha? Waxa weeye hadday iskhilaafeen oo heshiin waayeen iyagu, waxaan u arkaa innagu inaynu shacab nahay oo aynaan wax ka oran karin, iyo xataa lix xildhibaan oo innaga halkaan loo fadhiya midnaba.
Madaxweynuhu hadduu Garowe ka yimi ama wafdigii ka horreeyey wax shaacinaya, wax soo dhoweynaya, wax maamuusa wuxuu ku waayey wafdigii ka horreeyey oo u gogol xaari lahaa iyo ka warqab la'aantiisa, isagoo un oo yimi oo faybiida doc laga soo mariyey oo gabdho qaadula ay leeyihiin dooni mayno inta lacag la siiyey baanu horta aragnay.
Anu runaantii horta Siciid Cabdullaahi Deni shantii sano oo soo socota horta mucaarad baan ku ahaa, laakiin hadda waa taageeray. Waxaan ku taageeray mowqifka adag uu dowladda federaalka ka qaatay. Annagu haddaan nahay Puntland oo maamulada kale waxa weye waa ka fac weynahay, dowladda federaalka waxba kuma qabno. Madaxweynihii yimaadana waxa weye mucaarad baan ku nahay, ma fahanta? Laakiin go'aanka maanta Siciid Cabdullaahi Deni uu qaatay anu waa ku taageersanay in madaxweynihii federaalka uu yeeray Xasan Sheekh Maxamuud inuu waxa weeye wixii shantii sano Farmaajo waxa weeye uu kula dagaalsanaa oo waxa weeye mashaariicda Puntland ahayd maanta waxa weeye Xasan uu ka saxiixdo, heshiis fiicanna la gaaro. Toddobaadkan uu weli uu sii joogi doono madaxweynuhu ilaa 14 beri bay qaadanaysaa. Marka waxa weeye anigu talo fiican bay ila ahayd.
Waxaan leeyahay dee marka horeba dee waxaan u malaynayaa nabar aad filaysay magaranaysaa waxba kuma yeelo. Awalba waan filaynay inuunan dan Soomaaliyeed iyo tan magaranaysaa Soomaali wax dan waa inuunan Xasan Sheekh Maxamuud uunan wadinba.
Waana loo baahnaa halkan inuu yimaado. Mana aha wax weyn in la soo dhoweeyo oo dadku shacabka ay soo baxaan yah iyo in macnaha waxa weeye aan la soo dhoweyn. Hadda ka hor isagoo madaxweynaha ay u soo baxeen 10 goor ay u soo baxeen, wax uu arrintooda iyo baahidooda ka qabtayna aysan jirin. Siman haddana waxaan leenahay maamul goboleedyada iyo dadka ku nool, waxa weeye adigaa madaxweyne u ah. Ninka madaxweynaha maamul goboleedkaas ka ah haddaad ishaysaan, isagaad macnaha ishaysaan ee shacabka isma haysaan. Shacabka waxay kaaga fadhiyaan in aad wax walbo baahidooda ah aad fududayso oo aad wax ka tarto, wax ka qabato. Weliba aad macnaha waxa weeye baarlamaanka dadka gobolladaas u matala aad u soo dirto, dadka baarlamaanka u matala inaad u soo dirto oo aad macnaha waxa weeye tiraahdo war arrinkaasaan ka qabanaynaa, ama odayaasha aad u bandhigto oo waa wada shaqayn la'aanahay oo waa diidan yahay in maamulkaas macnaha uu nagala shaqeeyo baahidii iyo adeeggii uu mas'uulka nooga ahaa.
Safarka madaxweynaha uu ku joogo Puntland wuxuu qaadan doonaa ilaa iyo 7 cisho sida lagu wado. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic Telefishinka Saab, Garowe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.